It's a little sting when I'm talking. Somehow my doubts seem locked in. So true that all too often we forget ourselves.
Hey, mar kale waa Somali Royal Family, waa anigoo Anas Abdiya iyo barnaamijkeenii Qiso iyo Sheeko. Ka hor intaana barnaamijka bilaabin, waa Somali Royal Family, kusoo bir channelkeena, subscribe. Sidoo kale nala wadaag qisadaada ama sheekadaada adigoo nagala soo xiriiraya WhatsApp numberkan. Maantay barnaamijkeenna ma ahan jacayl iyo afaarahaas. Maanta barnaamijkeena waa gabar iyo aabaheed, aabbo iyo gabadhiis. Gabadhaas oo magaceeda la yidhaahdo Naciima. Naciima iyo aabaheed qisadan dhex martay waxayna ka dhacday Mombasa, magaalada Mombasa oo wada taqaanaan idinkoo dhan. Waxay ahayd xilli hore, xilli waqtiga adiga cabaar ka hor bay ahayd. Adiga ma ahayn 10-ka sano oo u dambeeyey, laakiin ka hor bay ahayd. Ka hor Naciima intaysan dhalan oo adduunkan imaanin, hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen dad family ah oo nolosha ka dhexayso oo qoys ah oo meel degan kuna nool magaalada Mombasa, mana haysan ilmo kale amaba markaas oo Naciimo ka horeeyey. Okay, waxaa dhacday maalin waxaa dhacday Naciimo aabaheed inuu go'aansado inuu kasoo tago meesha uu ku nool yahay, uu yimaado xeryaha qaxooti oo Kenya ku yaal mid ka mid ah, si uu noloshiisa markaas horay u socdo uu wax uga bedelo noloshan, maadaama nolosha meeshaas ka jirta ay ahayd nolol xoogaa iska adag oo aysan jirin wax taageerayo badan, oo aysan shaqooyin jirin, oo ay adiga nolosha xoogaa ay jaam badan ka jirtay. Marka wuxuu go'aansaday inuu bal xoogaa adiga response ama layman iyo waxyaaba noocaas inuu qaxootigaas iyo waxaas ka helo ama wax saacidaad ah. Ka hor intuusan soo bixin Naciimo aabaheed, asaga ma uusan ogeyn, lamana uusan socon, laakiin Naciimo hooyadeed waxay lahayd uurka Naciimo, waxayna markaas caloosha ku ahayd Naciimo wax ka yar 4 bilood. Laakiin aabaheed wuu soo baxay, magaaladii ay ku noolaayeen noloshii hooyadeed sidii uu uga soo tegay, wuxuu yimaaday xeryahaas qaxooti adiga iyadoo aan weli 4 bilood caloosha ku gaarin. Nasiib wanaag waxaa dhacday aabaheed isla markiiba inuu helo fursad amaba jaanis qaxooti badan lagu qaadayay oo uu qaadanayay dalka Maraykanka. Isla markiiba wuxuu helay fursadaas, wuuna baxay, laakiin kamana uusan warqabin inay Naciimo hooyadeed uur leedahay, mana uusan ogeyn markaas inay Naciimo caloosha ku jidho. Kadib waxaa dhacday, gadaal ma soo fiirin, mana dhihin reer baa iga dambeeyey, mana dhihin dad baan kasoo tegay. Sidii uu kusoo baxay, hadalkiisii iyo magaciisii iyo meeshii markii ugu dambeysay reerkii. Kadib Naciimo way dhalatay, laakiin intaasoo dhan intaysa dhalan amaba bilahay caloosha ku jirta oo dhan, aabeed siduu u baxay mana soo hadlin, messagena ma soo dirin, adiga mana soo raadin reerkii. Sidii wuu weli ku maqan yahay. Naciimo way dhalatay. Naciimo hooyadeed waxaan ku iraaday welay jaxaartantay, adiga nolosha way adkayd, ma jirin qof saacidayey, ma jirin qof ka warhaynayey, ma jirin qof ku daryeelayay Naciimo. Sidiiba ayadana waxay ku go'aansatay nolosha gabadheeda inay dhisato oo horey u socoto. Kadib waxaa dhacday Naciimo inay sidii hooyadeed ku koriso. Adiga way soo socotay, hal sanay gaartay, 2 sanay gaartay, intaasoo dhan hooyadeed baa korinaysay, maray suuq wax u gadgado, maray wax wareejiso, maray adiga nolosheeda waxay ugu talagashay inaysan gabadha nolosha gabadheeda aysan dhulka marna dhicin. Kadib waxaa dhacday Naciimo sidii bay hooyadeed ku korisay, way soo waday, adiga waxay soo gaartay heer iskuul iyo heer ay Naciimo hadasho iyo heer ay su-aalo bilowdo. Ka hor intaysan iskuulka iyo waxaasay bilaabin, Naciimo markay af Soomaaliga baratay ama ay baratayba inay hadasho ama ay baratay inay adiga hadal isku aadisaba, markasta waxay jeclayd inay aabbaheed aragto. Markay caqliyeysataba 4 sano ay soo gaartay, waxay dareentay inay aabbaheed aysan haysan oo beeska aabbaheed uu ka maqan yahay. Yaysan u dareemin in ay aabbaheed saaciidaadis u baahan tahay, laakiin markasta waxay arkaysay ilmihii yaryarka ay la ciyaaraysay oo aabbahood qaadaya oo aabbahood xambaaraya oo aabbahood la socda oo ilmo yaryar oo adiga markasta waxay arkaysay aabbahood la jooga. Marka hooyadeed kusoo laabanaysay, waxay dhahaysay: "Hooyo, aawa aabbahay?" Maamadana markasta waxay dhihi jirtay: "Aabbaha wuu imaanayaa." Marka maamada nolol kale ma samaysan, mana aysan iska furin, laakiin keliya waxay go'aansatay gabadheeda yartaa inay korsato.
Say ahaataba, aad bay maamada u mashquulsanayd. Waxay adiga ganacsi yaryar iska samaysato, waxay noloshooda iyo maalintooda iyo ku xaliso bay markasta u ordi jirtay. Kadib Naciima waxay bilowday iskuul, iskuulka oo noqday meeshii ugu weyneyd ay ku dareentay inay aabe u baahan tahay, sababtoo ah hooyadeed hadday maqan tahay 24-ka saac oo ay shaqaynayso oo ay noloshii kale soo jaxaartamayso, waxaa masti noqotay ilmaha kale oo dhan iskuulka inay aabayaashood soo doonaan ama waalidkooda wada socda ay soo doonaan. Iskuulkana 5 sano, 6 sano way ku bilowday. Marka waxay ahayd qof caqli leh, ilmo caqli leh oo waxay ahayd active ah oo maskaxdeeda shaqaynayso. Markasta ay iskuulka aragto ilmo aabahood keenaya, haddana way laabanaysay. Markay iskuulka laabato, hooyadeed u tagto, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, anigana aawo aabahay? Goormu i kaxaynayaa? Goormuu iskuulka iga soo kaxaynayaa? Aabahay goormuu aniga nacnac ii gadayaa? Goormuu jukulaato ii gadayaa? Goormuu ice cream ii iibinayaa?" Laakiin Naciima markasta aabaheed waxay dhihi jirtay, laakiin Naciima markasta hooyadeed waxay dhihi jirtay: "Hooyo macaan, aabaha wuu soo laabanayaa, wuu ku imaanayaa, wax kastana wuu ku iibinayaa." Bas, Naciima intaasay ku degi jirtay. Adiga way soo socotay xoogaha, iskuulka waqti yaray dhiganaysay, way soo socotay. Adiga iskuulkeedii dhowr sano kadib, markay 7 sano, 8 sano, 9 sano soo gaartay, sidii oo kale maalin kasta su-aasha hooyadeeda weydiin jirta: "Hooyo, aabahay aaway?" Waxayna dhihi jirtay: "Aabaha wuu imaanayaa." Naciima markastay aragto ilmo aabahood la jooga, ayadana hooyadeed waa weydiin jirtay, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, anigana aabahay baa rabaa." Hooyadeedna waxay dhihi jirtay: "Aabaha uu ku imaanayaa." Okay, Naciima kadib marka dhowr sano markay gaartay, cuqdad waxaa gashay ah inaysan aaba haysanin. Waxay noqotay xoogaha dareen baa ku siyaaday. Waxay dareentay inaysan aabaheed usu soo soconin. Adiga waxbarashadii xoogaha maskaxdeeda ku socon weysay. Ilmo waxay noqotay aabba u baahan. Kadib macallimiintii iyo kulli waa la wada su-aalay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaadan u rabin inaa waxbaratid?" Kadib waxay tiraa: "Aniga aabahay baa u baahanahay." Hooyadeed markii loo sheegay arrintii, hooyadeed waxay tiraahday: "Aabaha wuu ku imaanayaa, hooyo macaane, niyadda dhiso, aabbuu imaanayaa, wuu kuusoo laabanayaa, dhar buu kuu keenayaa, wax kastoo kuu sameynayaa, wuu ku imaanayaa, niyadda dhiso." Intaas oo dhanna maamadii marna mana aysan aroosin, nolol kale lama samaysanin, keliya inay gabadheeda korsato keliya rabtay. Nicimo sidii way ku weynaatay, xoogaa qof weyn bay noqotay, dugsi saray soo gaartay. Intaas oo dhanna aabaheed uu ka maqnaa. Haddana dugsi sare markay soo gaartay, ardaydii waxay bilaabeenba dhalinyaradii kale ku xirneyd inay aabaheed wax ka weydiiyaan oo ah: "Waay aabaha uusan marna kula soo xiriirin, adigana aa markasta niyadda ugu haysaa? Waay aabaha uusan kuu soo raadinayn? Aaway aabaha? Aaway? Annaga aabayaasha nagu joogaa." Mideeda kale xitaa waxay ku dhaheen: "Aabaha amuu dhintay, markaasay uusan noolaynba." Markaas ayada marka wixii way ka weynaadeen. Markasta su-aal lasoo weydiiyo, ayadana hooyadeed bay kusoo laabataa: "Hooyo, aabahay aaway? Seebaan aniga aabahay u haynin? Aabahay inuu dhintay xitaa kama warqabo, inuu nool yahay kama warqabo. Xitaa hadduu dhinto waa ka samri lahayn. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka aabahay wuu dhintay, laakiin hadda asagoo nool xitaa ma dhihi karo wuu dhintay, mana hubo inuu nool yahay, se u raadina." Adiga marna way raadin waayeen, marna way heli waayeen, sina si kastay ahaataba marna aabaheed way heli weyse. Niciim waxaa ku dhacday cuqdad ah inaysan aabe aysan haysanin. Kadib iskuulka waxaa lagu dhihi jiray mararka qaarba, ardayda waxay dhihi jireen: "Bah, wax yahay aan aabaha haysanin amaba qof yahow bastardka." Bastard waxaa la yihahdaa ilmaha bilaa aabaha ah oo sidoo kale bilaa sharciga ku dhasha. Sidaas Niciim waxay ku dareentay marka cuqdad saa-id ah inay dadka kale ay aabba haystaan, aysan ayadana aabba haysanin. Laakiin markasta ayada waa iska celin jirtay. Gabar active ahayd, waxay dhihi jirtay: "Iga leexda, aniga aabba waa haystaa, wuuna ii imaanayaa. Markastana hooyada waxay ii sheegtaa aabahay inuu nool yahay, iina imaan doono, waana ogahay maalin buu ii imaanayaa." Si adiga aabbahay niyadda ugu haysay. Kadib iskuulkeeda iska wadatay, dugsiga sare soo gaartay. Xilli baa kasoo wareegatay, 10 sano, dhowr iyo toban sano kasoo wareegatay. Waxay soo socotaba waxaa dhacday maalin in dhalinyaro badan oo arday ah ay ku yiraahdaan: "Adiga aabba ma haysatid," waxyaaba noocaasa. Oo iska oynsay, way iska calaacashay. Hooyadeed marka u timaadana way ogtahay inay ku dhahayso: "Hooyo, maysaas maahan, isdeji, aabbaha wuu kuu imaanayaa, niyadda ku hay inuu kuu imaanayo." Say ahaataba, adiga waxaa dhacday aabbaheed inuusan soona hadlin, hadalkiisana la maqlin, meel uu ka dhacayna aan la ogeyn. Hooyadeedna fursad way u weysay ay ku raadisay aabaheed, sababtoo ah hadday ayada raadiso, isku daydo inay ka tagto magaaladan, gabadheeda wax u haynaya ma lahan. Hadday isku daydo inay dad raadiso, shaqadeeda waxaasi noloshooda wax kafaalo qaadaya ma lahan oo ka dabiraya dabkooda waxay ku shuban lahaayeen. Marka hooyadeedu ku adkaatay inay aabana raadiso, gabadhana koriso, noloshoodana ka fikirto.
Marka laakiin hal miday samaysay maamada, waxay dhahday: "Marna gabadhayda ma doonayo inay nolosheeda hoos u dhacdo. Asaageed waxay haystaan waa inay haysataa, waa inay iskuulkeeda aadaa, waa inay wax barataa, waa inay maskaxdeeda markasta active ahaataa." Kadib waxaa dhacday Nicima ayadana ayadoo cuqdad iskala nool oo qof weyn ku gaartay cuqdadii, niyadeeda waxaa gashay marka hooyadeed inay markasta niyadda u dhisayso, laakiin aysan aabbaba haysaninba, aabbo aysan haysanin. Marka way ka daysa hooyada su-aalihii badnaa, laakiin waxay noqotay qof cuqdad la nool oo ah inaysan aabbaba lahaynba oosan. Kadib waxaa dhacday hooyadeed markay aragtay gabadheedii inay weynaatay, cuqdadaadna ay gashay, waxay samaysay wax yara isku aadisay. Waxay isku dayday inay aabaheed raadiso. Aabaheed reerkiisay kasoo heshay adiga magaalada meelaan ka fogeyn. Waxay dhahday: "Ninkii hebel ahaa ma haysaan?" Reerkiisina sidii oo kaleba dhaheenba: "Ninkaas siduu waagi nooga tagay inuu nool yahay in kale midna kama warhayno." Isagana marna ma soo wactamin ama mana soo raadin. Sidaas marka niyadda Naciimo hooyadeed waxaa gashay aabaheed inuusan markaa noolayn, uusan adduunkaama joogin, sababtoo ah wuu soo raadin lahaa oo wuxuu dhihi lahaa: "Aniga qof baa iga maqan." Inkastuusan ogeyn Naciimo inay markaa caloosha ku jirtay oo keliya niyadiisa uu ka hayay inuu xaaskiisa ka tegay, laakiin uusan marna niyadda ku hayn inuu ilmo kale ka tegay meesha oo ilmo uga tegay Africa. Marka gadaal ma soo fiirin, sidii buu ku maqnaa, dhowr iyo toban sano maqnaa. Bes Naciima nolosheedu iska weynaatay, qof weyn bay noqotay, laakiin niyadda ku haysa inay tahay adiga ilmo aan aabba lahayn oo ilmihii yarka adariska la ahayd iyo xaafadda wixii kula noolaa iyo kulli ay u arkaan gabadhan inaysan aabba haysanin. Laakiin hooyadeed ay ogtahay xaqiiqada inay aabbana haysatin ay ogtahay, aabaheedna magac inuu leeyahay ay ogtahay, gabadheedana inaysan waxaas aysan ahayn ay ogtahay. Marka Naciima ayadoo cuqdadeeda iskala nool oo iskuulaadkeeda waxbarashadeediina iska wadata, laakiin ah ilmo markasta iska ooya oo yiraahda: "Aniga aabba ma lihi, dad kale waxay haystaan ma haysto." Haddana hooyadeed markasta waxay ku dhihi jirtay: "Aabbaha wuu kuu imaanayaa, niyada degso." Okay, maalin waxaa dhacday Naciima oo sidii nolosheeda iskaga jirta oo nolosheedii aabba la-aanta ahayd ku jirta oo laakiin hooyadeed haysata. Naciima hooyadeed way jecleyd, wayna ogeed hooyadeed inay hooyay aabba u tahay, laakiin haddana ilmaha kale waxay haystaan ayadana way iska rabtay inay aabaheedna agteeda u joogo. Maalin waxaa dhacday Naciima oo joogta gurigooda oo la joogta hooyadeed iyo faamiligeeda inay soo gaarto fariin ah Naciimo aabaheed inuu imaan doono. Waa la yaabay Naciime, hooyadeed way yaabeen. Naciimo markasta ayada ma ogeyn aabaheed inuusan ka warqabin inuusan gabar uusan dhalin, laakiin wuxuu u qabtay inuu ogyahay aabaheed inay jirto gabar Naciimo la yiraahdo uu asaga dhalay, laakiin aabaheed ma uusan ogeynba. Marka Naciimo keliya hooyadeed baa ogeyd ilmahan inay ninkaas u dhashay, sidaasna uu ku maqan yahay oo keliyaat. Bas fariintii markay reerkii soo gaartay, waxay isku diyaariyeen soo dhaweynta odayga. Odaygiina sidii buu ku yimaaday waddanka. Markuu waddanka kusoo laabtay dhowr iyo toban sano kadib, asagoo aan soo hadlin, oonan cidna soo raadin, oonan ogeyn waxa ay reerka uu ka tegay ay ku dambeeyaan, asagoona ogeyn inuu gabar dhalay, asagoonan nolol iyo geeri midna ku ogeyn islaantii uu ka tegay, buu iska soo laabtay, asagoo weliba raadsanaya reerkiisa oo raba inuu reerkiisa raadsado, hooyadiis iyo aabihiis iyo faamiligiisii kale, laakiin aanan niyadduba ku haynba inay nooshahay gabadha uu ka tegay. Baa iska soo laabtay. Bes markii uu soo laabtay, uu reerkiisa la kulmay, waxaa loo sheegay qof heblaayo la yiraahdo inay jirto hadda kahor uu ka tegay. Wuuba yaabay, wuxuu yiraahday: "Qofta ayada ahayd weli ma nooshahay?" Haa, way nooshahay, laakiin niyadda kumuusa hayn inaysan welina guursan oo reer kala yeelan, inay ilmo oo asaga dhalay weli ay hayso. Intaasba niyadda kumuusa hayn, laakiin uu iska soo baxay asagoo usoo baxay inuu salaan usoo aado gabadhii uu qabi jiray hadda ka hor uu ka tegay, uu uga tegay meeshii cidlada ahayd, uusan dib usoo fiirin, uusan marna soo dhihin xitaa sii tihiin, uusan noloshooda ka warhaynin. Keliya asaga hadeertaan wuxuu u socdaa inuu soo salaamo gabadhii oo midhaa niyadda ku hay inay reer kale samaysatay oo reer kale leedahay oo keligeed nolosheeda nolol kale samaysatay. Wuxuu rabaa intuu iska salaamo, intuu u yimaado inuu iska salaamo, yiraahdo: "Nin yahay, maasha Allah, aniga waa ikanaa, waa noolahay, waa ikanaa, adigana alxamdulilah, reer iyo ilmo iyo waxaasaa samaysatay, maasha Allah." Buu rabaa. Asaga niyadiis kuma jirto family asaga uu mas-uul ka yahay weli inay meeshaan joogaan. Bes Sidii buu kusoo laabtay gurigeedii iyo reerkoodii. Markuu soo booqday reerkan kaluu salaan usoo aaday. Maalin buu marka guriga soo istaagay Naciima oo sugaysa aabbaheed inuu la kulmo, oo weliba sugaysa aabbaheed inuu u wada hadiyado aada u fara badan, oo weliba sugaysa aabbaheed intaasoo sano say u dhalatay ilaa hadeertaan ay kala maqnaayeen, ayadoo sugaysa aabbaheed inuu imaan doono isagoo gabadhiisa ugu talagalay wax kasta oo dunida yaalla inuu siiyo. Laakiin saas ma ahayn oo Naciima sida niyadda ku haysay ma ahayn. Odaygana si kale u socday, Naciimana wuxuu u qabtay aabbaheed inuu usoo socdo bes. Naciima waxay hor istaagtay iridda. Asaga wuu garanayay qofka uu kasoo tegay maamaha inay gabadhan yartahay aysan ahayn, laakiin iridda markay istaagtay, odayga gurigii wuu yimaaday, gaariguu kasoo degtay. Guriga markuu yimaaday, iridda uu kasoo galay, hal qof iska caadiya soo galay bes. Naciima iridda taagan wuu soo dhaafay. Waa intaasoo sano kadib gabadhiisii intaasoo sano raadinaysay u waalatay oo niyadda ku haysay aabaheed inuu usoo laaban doono. Wuu soo dhaafay. Naciimo way u qaadan weyso, waxay tiri qofkan aabbaha amuusan ahayn oo meel kale aabbaha weli uu maqan yahay. Gadaal bay fiirisay, mise cid kale oo soo socota ma lahan. Markay sii fiirisayna uu soo dhaafay. Wuxuu raadinayay marka asaga gabadhii uu ka tegay. Marka faamiliga way weynaayeen oo waxaa lagu wada sugayay, maadaama Naciim aabaheed ee aada u jecleed inay maalin un aragto, soo dhaweyn fara badan baa loo diyaariyay. Asaga niyadiisa kuma jirto soo dhaweyntan waxaana in asaga loogu talagalay, qof shakhsi caadi iskaga yimid bes. Wuu soo istaagay, wuxuu bilaabay salaan, dadkii uu salaamay. Markuu arkay in asaga la wada taagan yahay, dadka wada salaamay: "Asalaamu calaykum, see tihiin, fiicantihiin? Maasha Allah." Gabadhiisii hadda ka hor uu ka tegay wuu salaamay: "Hiblaayo, see tahay, ma fiican tahay? Maasha Allah." Wuu fadhiistay, wuu iska shaahay. Laakiin intaas Naciimo way taagneyd, mana aysan hadlin. Niyaddeeda kuma jirin aabbahaabaa ku dhaafi doona oo dhinac kale kuu dhaafi doona oo dad kale salaantooda kaa horumarin doona. Niyadda waxay ku haysay aabbaha marka koowaad uu yimaado aduu ku qaadaya, korna kuu qaadaya, hadiyada fara badanna ku siin doonaa, kuna dhigi doonaa: "Aabba macaanto, waa ikanaa, waa kuu imaaday, iga raali ahow." Laakiin waxaas o dhan ma dhicin. Odayga uu iska yimaaday isagoo iska caadi ah. Lama ahan inuu u yimaaday reer, xaas iyo gabar uu asaga dhalay. Wuu iska soo fadhiistay, reerkuu iska salaamay, shaah buu iska cabay. Kadibna wuxuuba isbilaabayba inuu dib u laabto oo guriga kasoo tago. Waa la yaaban yahay, qof kasta asagu wuxuu ka sugayaa inuu hadalka furo, laakiin intuusan hadalka furinba wuu soo baxay. Haddana Naciima bannaanka taagnayd. Waxaa loo qabay inuu gabadhiisa aadi doono. Dadka marka meeshaas fadhiya waxay niyadda ku hayeen reerkiisa mar hore arrintan dhan usoo sheegay inay gabar uu leeyahay usoo sheegin, laakiin reerkiisa waxba uma sheegin, maadaama reer iska kooban ay ahaayeen. Cabaar markuu waqti la qaatayna asagana uusan waqti badan la qaadan, waqtigu magaalada inteeda badan ku qaatay. Marka isla markii uu soo baxayba wuxuu isku dayay gaarigiisa horay inuu u galo oo wixii wicitaan iyo waxaasina ugu dhiman reerkan inuu wicitaan iyo waxaas ku dhamaysto. Naciima oo meesha taagan buu dib ugu soo laabtay, wuxuuna u salaamay sidii qof caadi yahay: "Walaal, see tahay?" Naciima way yaaban tahay, mana hadlin, mana u jawaabin, laakiin way aamusneed bes. Sidiisii uu gaarigiisa ugu laabtay, wuuna laabtay. Naciimo nolosheedii markaasaa ugu darneed. Waxa ay intaasoo sano soo martay oo aflagaado ahayd iyo cillo ahayd iyo aab la-aan ahayd markaasaa kasii darneed, sababtoo ah way laba dhimatay aabbaheed oo intaasoo sano ay sugaysay, 20 sano ku dhow, oo intaasoo niyadda ay ku haysay oo jacaylka faraha badan ay u haysay, in uusanba garan inuu gabadh uusan garan gabadhiisii Naciime ahayd inay tahay gabadhan oo qofka caadiga u qabo, qofka caadiga u salaamayo. Naciime aabeed markuu meesha ka tegay way iska oysay, way adiga aad bay u oysay, aad bay u qirootay. Reerkii way la ooyeen. Waxaa la yidhahda may, saas ma ahan. Waa la raadiyey odaygii, waxaa la yidhahdaa kaalay, sidaas ma ahan, waxaa jirta gabar ah dhashay oo Naciime la yiraahdo oo intaasoo sano jirta.
Gabadhan kale aa ka tagtayna mana aysan guursan, reer kalena ma samaysan, welina sidii ay kugu xirnayd bay kugu xiran tahay. Odaygii wuuba yaabayba. Markaasaa waxaa u moodaa inay waagu ku baryo, qoraxda usoo baxday, uu soo laabtay. Markaasuu wuxuu bilaabay Naciimo inuu ku ooyo. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo iga raali ahow. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo dembigayga ahayd, khaladkayga ahayd. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yiraahdo aniga nolosha cidlaan ku ahaa, sidaas oo kale waan idin waayay inaan soo xiriiriyo. Markaasuu adiga wixii dembi u qaadan karana qaatay, wixii dembiya uu dhihi karay waan galay inay yiraahday waan galay. Markaasuu raaligarayn uu raaligarayn karana gabadhiisii raaligareeyey, reerka kalena sidoo kale uu raaligareeyey, gabadhii kaleo Naciimo hooyadeed ahayd. Sidii buu wuxuu ku yiraahdaa khalad baa galay, halay cafiyo, raaligelin ka bixiyey. Sidii buu Naciimo wax kastoo ayada niyadeeda ugu fikiraysa ugu sameeyey. Sidii buu ku yiraahday iga raalaho gabadheydii. Sidii buu booskeedii aabbo ku heshay. Sheekadeedii magaalada o dhan baa laga ogaaday. Qof kastaa la yaabay gabadhan qisada ayada aabaheed dhex martay. Sheekadii meel kastaa laga ogaaday. Bes wuxuu go-aansaday gabadhiisa inuu nolol usii sameeyo, nolosheeda hore usii wado oo nolosheedan sidii ula wareego, maadaama ay hooyadeed intaasna kusoo tiri tacbeeshay oo kusoo daashay. Haddana wuxuu yiraahday bes hadda laga bilaabo noloshaada anigaa mas-uulka ah, maadaama ayada Naciima ay aabo jeclayd oo yaraanteeda ay ku bilaabatay aabaheed inay jeclaato, oo weliba saa-id ay u jeclayd aabaheed inay maalin un ay hesho, oo weliba saa-id ay ugu fikiraysay aabaheed inay mar un la midowdo. Waxay bilowday inay ayadana aabaheed ay ku faraxdo markaas, maadaama intaasoo sano waxay niyadda ku haysay oo ahayd inay aabaheed la midowdo ee hadda ay heshay. Sidii bay Naciima farxaddeeda ku bilaabatay, farxaddeeda ugu soo laabatay. Dhowr iyo toban sano kadib adiga aabaheed iyo hooyadeed waxay isla go-aansadeen bes Naciimo aabaheed inuu process u furo, nolosheedana saa ula wareego. Kadib Naciimo hooyadeed iyo aabaheed way isfureen oo way kala tageen. Asagana keligiis buu ahaa, nolol kale ma samaysan, laakiin waqti kadib adiga way kala tageen. Waxaa kaloo dhacday Naciimana inuu process u furo adiga oo ah inuu kaxaysto oo wadanka kaxaysto. Sidiiba ku kaxaystay, sidiiba Naciima aabaheed ku midoobeen, sidiibay noloshoodii meeshaas uga sii socotay, sidii buuna nolosheeda kula wareegay, Naciimana aabaheed ku heshay. Kadib Naciima markii ay nolosha aabaheed ku wareegtay, sidoo kale hooyadeedna maysa ilaawin, hooyadeed ka warhaysay, hooyadeedna wadankay ku noolayd. Markastana way u sheegi jirtay hooyadeed inay qaali u tahay oo wax kastana ay u ahayd. Sidii bay ayadana waxay ku go-aansatay nolosheeda inay hooyadeedna garab ku siiso oo nolosha hooyadeed ka warhayso, oo nolosha hooyadeed ayadana markasta ay ka fikirto sida ayada yaraanteeda uga soo fikri jirtay. Ayada nolosheedii iyo fikirkeedii iyo wax kastoo dhanka aabaheed ku aadinaana markaasay heshay. Aabaheedna khaladkiisii oo dhanna markaasuu qirtay. Kadib wixii intaas ka dambeeyey oo dhanna noloshoodii ay ku ahaayeen aabe iyo gabadhiisii wada nool. Qisadeenii Naciimana halkaasay noogu eg tahay. Ahaa qisada waa idin soo gaagaabiyey maadaama aan duubayo. Saa hore idinkugu sheegay, qof dhan noloshiisa lagama sheekeyn karo adiga saaca waqti daqiiqado yaroo kooban. Mar kale nala wadaag qisadaada ama sheekadaada adigoo nagala soo xiriiraya WhatsAppkan. Sidoo kale subscribe saar channelkan waa Somali Royal Family. Sidoo kale waa booqan kadhaa Facebook pagekeena waa Somali Royal Family. Waa anigoo Anas Cabdiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
It's a little sting when I'm talking. Somehow all my doubts seem locked in. So true that all too often we forget ourselves.